Dhowaada. Caawa xafladdani waxay daaran tahay, waa xafladdii labaad ee aynu halkan ku qabanno isla caawa. Waxay daaran tahay waa soo dhoweyn, sida boodhka inooga muuqata. Waa inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha iyo wafdigiisa oo aynu ugu talagalnay inaynu ku maamuusno oo halkan aynu caawa ugu qabanno xaflad soo dhoweyna, kuna muujinno taageerada aynu u hayno ururka Kaah iyo siyaasaddiisaba aynu ku muujinno. Sidaa darteed waxaanu leenahay dadka soo wada dhowaada dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Dadka soo camiray xafladda ee ka soo qayb galayna waa mahadsan yihiin siday u soo buuxiyeen ee uga soo qayb galeen xafladdan sharfan ee maamuusan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaantood waa mahadsantihiin. Mar saddexaad iyo mar afraadna waxaynu soo dhoweynaynaa wafdigeenna sharafta leh ee urur siyaasadeedka. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa degmadii Ceergaabo, qalbi furan iyo codkii oo aynu diyaar ula nahay ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa iyadoo magaaladu bandowa in dhallinyarada intan leega halkan isugu timaado, uu dheelkuna magaalada ka fog yahay. Mar koowaad iyo mar labaad baanu afka wafdiga ku hadlaya, aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa idinkoo ilaa intaa magaalada geeska hudheelkaa kaga yaala inaad soo gaadhaan, waan idinka mahadnaqaynaa. Intaa waxaan raacinaynaa reer Ceergaabo, waxaan uga mahadnaqaynaa iyagoo isku duuban sidii ballaadhnayd ee qiimaha lahayd ee ay noogu muujiyeen soo dhoweynta iyo taageerada baaxadda leh wafdiga ururka Kaah iyo taageerada ay noo muujiyeen. Waxaa idin leeyahay idin taana mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku mahadsantihiin. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku darayaa reer Ceergaabo saddexdii fure uu guddoomiyuhu sheegay ayaan u sidnay ee midnimada, nabadda iyo isbeddelka. Saddexdiiba reer Ceergaabo way naga aqbaleen. Iyagana waxaanu ka qaadaynaa midnimadii Somaliland, maadaamuu yahay gobolkii awowiyaasha, gobolkii xadaaradda. Midnimadii baan idinkana idinka qaadaynaa insha Allah. 13-ka Noofembar waxaa inoo ballanaa Somaliland oo mida dacal ka dacal, min Saylac ilaa maayo Sool, haddii Ilaahay idmo, iyo ururka Kaah oo aynu xusbi qaran u bedello iyo Cirro oo aynu madaxweyne ka dhigno. Soo sidaa maaha? Soo Cirro madaxweyne kama dhigno? Soo Kaah xusbi qaran oo ugu awoodo xusbiyada Somaliland kama dhigno? Guul baan idinku ogahay iyo barako.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqaynaa sidaa sharaftida leh ee caawa xafladdaa qiimaha leh aada uga soo qayb gasheen, iyada oo caqabado badani ay jiraan oo in badanoo idinka midii ilaa iyo in badan ay soo lugeeyeen markii baabuurtii caawa la joojiyey. Intaa kadib waxaan aada iyo aad aan u jecel lahay marka koowaad iyo marka labaadba inaa si dadaal leh oo u shaqaysaan oo ula shaqaysaan urur siyaasadeedka Kaah, waayo haddaan dadaal la gelin oo aan shaqo xoogle la gelin oo aan laysku duubnaanin, waxba lama qaban karo. Marka mar labaad waxaan idinka codsanaynaa sidaa aad taageerada u muujiseen inaad shaqadana u muujisaan, waayo haddaan shaqo la qaban waxba ma jirayaan. Mid labaadna waan idinka codsanaynaa, intiinaa iminka caawa joogtaa, qof waliba guri buu ka yimi, qof waliba cid buu la saaxiib yahay, qof waliba cid buu ku xidhan yahay. Intiinan waa inaad gaadhsiisaan waxa weeye urur siyaasadeedka Kaah in loo codeeyo iyo in loo codeeyo isbeddelka. Taas ayay shaqada ku imanaysaa, laakiin haddaynu iska fadhiisanno waxba hagaagi maayaan. Markaa dardaarankaygu waxa weeye shaqa inoo taalla. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wax badan isfari mayno, xaaladda lagu jirona waa ognahay. Amba feedniye waxba hay farin weeye xaaladdu. Haddeer waxaa la garay xilli doorasho. Dhammaanteen gobol Sanaag ahaan waxaynu u baahannahay inaynu kaadharhka diyaarsanno. Waa xilli wacyigelineed, waa xilli doorasho, waa xilli farteenna lagu kala hadhayaa. Waxa lagu kala hadhayaa waa farteenna. Waa in aynu la beegsannaa ururka Kaah farteenna. Waa in aynu mar walba cod doonnaa. Waa in aynu mar walba raadinnaa meel kastoo uu yaallo cod. Degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa gobolkii awowayaasha. Waannu idinku soo dhowaynaynaa, si wanaagsan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne Maxamuud Xaashi, gobolku waa gobolkaagii, ku soo dhowow.
Waanu kugu soo dhowaynaynaa. Intaa 100 jibbaarkeedaa maqan, waanu ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay.
Gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, boqorsameeyaha siyaasadda caawa nala jooga. Reer Sanaag nasiib bay u heleen boqorsameeye siyaasadda la joogo. Reer Sanaag caawa loo sheegi maayo inay ururka siyaasadeedka ka taageeraan. Reer Sanaag waxay fartoodaasay ku cilbaxayaan, fartoodaasay ku cilbaxayaan oo waxay u diyaar yihiin isbeddel urur siyaasadeedka ka ugu diyaar garoobo. Reer Sanaag waxay caawa halkaa u joogaan, mudane guddoomiye, oo qaar badan ka maqan yihiin mudaharaad badow dartii bay qaar u maqan yihiin. Mudane guddoomiye, gobolkaaga ku soo dhawow, adiga iyo wafdida hogaaminayso ee xildhibaanada leh ee guddoomiye hore Axmed Cabdi Falay leh. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay dadkaaga ku jecel oo urur siyaasadeedka ka xusbi qaran baa u yaqaanaa. Urur siyaasadeedka ka urur waa ka weeyahay, xusbiga afraad ee dalka u yaqaanaan. Reer Sanaag farriin gaaray kuu direen, mar walbana waa kuu dirayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guulayso gushaadigu qaad, halkii aad fooda saartoba fudayd ku dhaaf. Talkaabaa kula jire, taladaadigu hay. Adeero lagu haybi gurigaga loo hilow, gogashaanu kugu dhignayna gesiyaad ku dhali. Adeero ku guddoonso oo geesna ha u bannayn kursiga lagu saaray iyo koobka adigu hay, oo kaalin baa lagu guddoonsiiyey kaahla yadhi. Ilaahay baa guusha bixiyey, golaha ka farax sidii madaxweynihii maamulaha dalkow, oo maalintaad guusha iyo aad kursiga hantido. Gurigaan joogo gool baan ku qari hayaa, aday dadka iyo dadkuba ku durmaan tumeen. Adeero hambalyaan sidaa haybadiyo salaan, adeero guul baan sidaa ee golaha ka farax, ammaantaadaan jeclahay gesiyo adeer.